Markab hubsaday ayaa lagu qabtay xeebaha Puntland, waxaana lagu wadaa in uu ka xirto dekedda magaalada Boosaaso. Markab xamuul ah oo siday hub iyo gaadiid ciidan oo shalay lagu qabtay xeebaha Puntland ayaa la qorsheynayaa inuu ku xirto dekedda magaalada Boosaaso, sida ay ilo wareedyo ay sheegayaan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in markabkan oo sida hub noocyada kala duwan, gaadiid gaashaaman iyo kuwa loogu talagalay gurmadka degdega ah sida dabdemiska. Waxaana sidoo kale muuqata in markabku uu ka yimid dalka Turkiga, iyadoo calanka Turkiga laga akhrisan karo qaybta dambe ee markabka. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay maamulka Puntland ama dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan markabkan hubka siday. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ay wariyaasha su-aal ka weydiiyeen arrintan ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo. Ilwareedyo ka agdhow madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in ciidamada gaarka ah ee PMPF ay gudaha u galeen markabka, balse lama xaqiijin karo in hubka laga dejiyey. Ciidamada ayaa haatan si dhow u ilaalinaya markabka. Sidoo kale, warar kale oo aan helnay ayaa tilmaamaya in markabku ay soo wajahday cilad dhinaca matoorka ah, taasoo ku qasabtay in uu ku hakado xeebaha degmada Bareedo ee gobolka Bari. Ilaa iyo hadda si dhaba looma oga cidda rasmiga ah ee loo waday hubkan. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya. Wararka qaar waxay sheegayaan in shixnada hubka lagu talagalay dowladda federaalka Soomaaliya, halka kuwo kalena ay ku doodayaan in loo wado safaaradda Turkiga ee Muqdisho. Sidoo kale, warar madax bannaan ayaa tilmaamaya in 19-ka bishan la qorsheynayay inuu kusoo xirto magaalada Muqdisho, balse aysan suuragelin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay maalintii shanaad shirka 34aad ee hay-adaha sare ee ciidanka heeganka Afrikada Bari. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ahna guddoomiyaha sanadlaha ah ee wasiirada gaashaandhigga ee dalalka xubnaha ka ah ciidanka heeganka Afrikada Bari, ayaa maanta si rasmi ah u furay maalintii shanaad ee shirka 34aad ee hay-adaha sare, kaasi oo ka socda magaalada Muqdisho. Furitaanka shirka waxaa ka qayb galay wafdi ballaaran oo ka kala yimid dalalka xubnaha ka ah ururkan, waxaana wasiir Fiqi oo khudbad muhiima ka jeediyey madasha waxa uu si diiran ugu soo dhoweeyey dhammaan wafuudda, isagoo u mahadceliyey doorkooda firfircoon in dhinacyada nabadda, xasiloonida iyo iskaashiga difaaca gobolka. Sharaf weyn bay inoo tahay inaan martigelinno shirka sanadlaha ah ee dalalka xubnaha ka ah ciidanka heeganka Afrikada Bari, annagoo guddoon u ah sanadkan. Tan waxay muujinaysaa sida ay Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta nabadda, xasiloonida iyo horumarka gobolka Afrikada Bari, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale iftiimiyey caqabadaha ba'an ee amniga ee ka jira gobolka, kuwaas oo ay ka mid yihiin argagixiso, xagjirnimada, isbeddelka cimilada iyo qalalaasaha siyaasadeed, wuxuuna ugu baaqay wadamada xubnaha ka ah ururkan in ay iska kaashadaan si wadajir ah loogu wajihi lahaa caqabadaha iyadoo la mideysan yahay. Intuu khudbadiisa jeedinayay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga wuxuu muujiyey kalsoonida uu ku qabo talooyinka ka soo baxay shirarkii hore, isagoo xusay in kulanka maanta uu yahay mid muhiim ah oo lagu ansixinayo qorshayaal saameyn leh oo lagu horumarinayo geedi socodka ururkan. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa bogaadiyey doorka xogheynta ururka iyo wadamada xubnaha ka ah, isagoo xusay dadaalkooda joogtada ah ee ku aadan nabadda, ilaalinta iyo xasiloonida gobolka. Sidoo kale, wuxuu u mahadceliyey wadamada xubnaha ka ah howlgalka AUSSOM, kuwaasoo si hagar la'aana u garab taagan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan waqtiyadii adkaa. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu yeesho natiijo la taaban karo oo ku saabsan qorshaha difaaca, horumarinta iskaashiga iyo xoojinta awoodda ciidamada heeganka ee gobolka, iyadoo la rajeynayo in go'aanada ka soo baxa ay horseedi doonaan amni iyo xasilooni dheeraad ah oo ka hanaqaada Geeska Afrika.